Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan ii wadaa muufihii Ramadaanka. Waa muufo aada iyo aada u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga baqiilin. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay caano koobkaasoo buuxo, waa koobkaasoo buuxo. Waxaan kaloo kusoo darsanaya xabad ukun. Weligaa ma cunto muufo lagu daraayo ukun? Muufada ugu nafaqeysan adduunka waa, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Xabada ukunta kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa qaado buuxdo sokor ah, waa qaado buuxdo sokor ah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa lebito. Lebitada qaadadii haddaan isticmaalay sokorta afkeeda buuxo waaye. Cusbo yaraan kusoo daray qaadada afkeeda hore buuxdo. Intaas ayaad isku qasaysaa koodii hore. Asxaabteyda, muufadan waa muufo si casri aan u sameynayo. Qasitaanka xataa way ka duwan tahay muufaheeni. Marka insha Allah tartiib ay la socda ilaa dhammaadka. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan ood ka sameysan doontaan, casho ka dhigan doontaan Ramadaanka insha Allah. Waxaan kusoo daray waa bur. Burkaasna waa burka galeyda. Galeyda isticmaalayana waa midan, waa mida jaalaha. Supermarketka ayaad ka heleysaa, screenshot ka qaado. Semolina la dhahaa, saasay u eg tahay. Koobkaas buuxa ayaan kusoo daray. Kadib waad isku qaseysaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad ku dartay wax yar oo bur ah. Burkaas semolinaha haddaa heli karin, burka galeyda caadiga ah oo cad ayaad isticmaali kartaa. Baaquligaas yarka oo buuxo oo bur waaye, wax kale kuma soo daraya asxaabteyda. Baaquliga aada u yaryahay. Waa kaasa. Waxaan kusoo darsanayaa biyo. Biyaha koobkii hadda le caanaha aan ku qiyaastay waaye oo haaf ah. Sidoo kale asxaabta, waxaan ka hilmaamay caanihii koobkii buuxo waxay ahaayeen caano oo qandac ah, warm milk. Biyaha laakiin iska qabo waaye, biyaha tubada waaye. Si fiicana u qaseysaa ilaa uu kuskuuska ka baxo. Xabad kuskuus yuu kaaga harin. Si fiicana u qasaaya, waan isku soo laabaneynaa insha Allah asxaabteyda. Laakiin jileec saa-id yuu kaa noqonin, dhexdhexaad inuu noqdo waaye. Waa kaas asxaabteyda, inuu saas noqdaa la rabaa. Mujeedaan, saasaa laga rabaa inuu noqdo, isjijiido, lama rabo inuu bibiyo camal noqdo. Marka asxaabey, hadda waxaan sameynayaa, waan daboolayaa. Adiga 30 daqiiqo bisaa sugayaa intuu kasoo khamiirayo. Kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa. Dabool weyn aan saarayaa. Hadda bacaan saaray, daboolaan sii saarayaa. After 30 minutes isku soo laabaneynaa. 30 minute kadib, 30 daqiiqo kadib, waatana saanay usoo fuurtay. Ya maasha Allah, diyaar waaye. Haddana waxaan aadeynaa dabkii, waa dubaneynaa asxaabteyda. Waa ujeedin say noqotay. Hal saacad aan sugi lahaa way daadan laheyd, marka waa kasoo gaaray. Waa kaasa, wax noo dhiman haba yaraatee malahan. Birtiiyaan dabka sii saaranayaa, haddana waa dubeynaa. Biraa dabka soo saartay, wax yaroo saliidaa marinayaa. Saliid saas u badan ma ahan, only waan ku titirayaa asxaabey. Birtaan saliid badan uma u baahno, kaagamaba dhageysaba, laakiin muufo waaye, waxaa rabaa inuu qurux noqdo. Marka saliid yaraan mariyey, dabkana dhexdhexaad waaye aan ku karinayo. Waa kusoo shubeynaa, qaadadii aan isticmaaloyaa. Waa kana, waa ujeedaan asxaabteyda, aada iyo aada iyo aada u fududahay tani. Haddaa barataan wax kale ma cuneysaan, adiga aniga idinka hubo insha Allah. Soo tijaabiya. Dabka wuu u gaaban yahay. Waxaan sugayaa intay kor ka qalaleyso. Markay kor ka qalasho ayaan gedin doonaa insha Allah. Asxaabteeda, haliila socdo. Asxaabi, waa ujeedaan, tartiib tartiib bay u qalaleysaa, laakiin waan gedinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas dahabiga ayay noqotay. Waxyaroo saliida geesaha ka marineysaa.
Saliidaan aada u badnayn ayaad marineysaa si ay dahabi kugu noqoto. Kabacdi waan gadinaynaa. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaasay noo noqotay xabadii ugu horeysay. Kaali iska arag, aada iyo aad u caraf badan tahay. Tii labaad ayaan tusaya insha Allah, aniga soo dhamaysanahay. Aada iyo aad ay u fududahay, saa hore kuga sheegayba. Saliid badanna kaama rabto, only waxyaraad ku tirtirtid. Waka qeybtii labaad aa idin tusayaa, asxaabay. Saliidaan soo mariyay weelka, kabacdi waad kusoo gadinaysaa. So easy wallahi, aada iyo aad ay u fududahay, dubista ugu fudud mufooyinka kale. Laakiin gacmaha intaa biyo marsatida riixriixeysaa, shaqo badan waaye. Tana igala fudud, soo tijaabiya intaan Ramadaanka la gaarin. Tijaabiya, haddii khatar ii noqoto Ramadaankii ku tuurta insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, cuntooyin qurux badan waa idiin soo wadaa. Stay tuned. Wow, maasha Allah, asxaabay, sidaasaan kusoo dhameeyey. Saa horeen kugu sheego, dubista waqti kaama lumineyso, way fududahay, waa adoo mala wax duwaaya camal. Only waxaad iska ilaalinaysaa dabka inuu kaa dheeraado. Dabka hadduu saa-id yahay, dhaqsee hoos ka gare, way gubane. Korne markaa gadisid hadhowdii way ka karee, laakiin cayriin ayay dhexda ka noqonaysaa. Dabka ha ku ahaado medium. Waa kaasa, asxaabteeda, sidaan ay kusoo baxday muufadani. Waxaad jecesha ayaad ku cuni kartaa, dhadhan wanaagsan bay leedahay, keligeed waad cuni kartaa. Aniga inta waxaan ku haystaa malab, malabkaas ayaan rabaa inaan ku cuno insha Allah. Laakiin maraq ayaad u sameysanaysaa, special stew, maraq digaaga u sameysanaysaa, waad ka heleysaan, aniga idinka hubo. Soo tijaabiya cuntadan. Haddaa ka hesheen muufadan, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilina, dhiirigelin ay noo yihiin. Haddaad cusub tahay, kusoo dhawow channelka Amira's Cuisine. Subscribe ka saar, gambaleelkana furo saa daawada ugu horeeya noqotid. Malabkaas ayaa korka uga daadinaysaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa ku dadaaranaysaa. Wakaas ahay, asxaabay, hala soo tijaabiye muufadan quruxda badan oo dahabiga ah. Waa kaa. Waxaa rabtiin idiin soo geliyana comment hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Cuntooyin maasha Allah khatar ena waa idiin soo wadaa. Share-ka dhaha, asxaabteyda. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaa ajar xasanaad ka siiyo. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas.
Iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.